Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay maamulaysay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Favori, islamarkaana dib u casriyeyn ballaaran lagu sameeyey garoonka iyo hanaanka uu u shaqeeyo, ayaa xubno ka socday guddiga gaadiidka baarlamaanka Soomaaliya waxay kormeer ku sameeyeen garoonka iyo qaabka uu shaqeeyo, iyagoo sidoo kalena kulama la qaatay saraakiisha hay-adda Favori iyo mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Ujeeddada booqashada ayaa daaranayd qiimayn dib u habaynta lagu sameeyey garoonka iyo warbixin ay guddigu ka dhegaysanayeen hay-adda Favori mas-uuliyiinteeda. Saraakiisha hay-adda Favori ayaa guddigu weydiiyeen sida ay ku bilaabeen dhismaha airportka, maadaama uusan baarlamaanku heshiiskaasi meel marin. Balse mas-uuliyiinta Favori waxay sheegeen in ogolaansho ay ka heleen wasaaraddii hore ee duulista hawada ay shaqada ku bilaabeen, islamarkaana aanay helin amar shaqada looga joojinayo. Hase ahaatee, maalinta Jimcada oo ku beegan 9-ka bisha Oktoobar ayay sheegeen in heshiiskaas oo lasoo saxay ay misena dib u gudbin doonaan. Waxay sheegeen in tan iyo markii ay la wareegeen airportka Aadan Cadde inay wax weyn ka bedeleen, islamarkaana ay ka dhigeen mid la jaan qaadaya garoonnada caalamiga. Guddiga gaadiidka baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin shaqada fiican ee Favori ka qabatay garoonka, laakiin waxay sheegeen in heshiiskan uu sharci noqonayo marka baarlamaanku ansixiyo. Shirkaddu waxay sheegtay inay waddo qorshe ay ku ballaarinayso garoonka, balse qaybo badan oo garoonka ka mid ah ayay sheegeen inay deegaan u tahay howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale hay-adda duulista hawada ayaa iyaguna guddigu ay kulama la qaateen. Saraakiisha duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan shirkaddii Somali Airlines ay shaqo bilaabi doonto. Diyaaradaha Ethiopian Airways, Kenyan Airways, Qatar Airways iyo sidoo kale Emirates ayay sheegeen in iyagana markaasi ay heshiis la galeen. Ugu dambayntii ayaa guddoomiyaha guddiga gaadiidka baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, iyo Xildhibaan Cali Nuur Xuseen Boodaye ay ka warbixiyeen kormeerkooda.
Maanta safarkeennan safar wuxuu ahaa runtii shaqo ah oo productive ah, waxyaabo badanoo u baahnaa in la ogaadana aan soo ogaanay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in hay-adihii dowliga ahaa aada moodo inay taabagaleen oo shaqooyinkii qaranku u egmaday ay si xowli ah ku wadaan. Wixii mugdi oo jirana waxaan diyaar u nahay markaan iyo marar kaloo badanba inaanu mugdigaas iftiininno oo aan shacabka u sheegno howlaha u qabsoomay iyo inta hadda hawshooda socoto inay qabsoonto laga rabo.
Maanta fursad runtii aada u qaaliya baanu helnay oo aan innagoo ah guddigii gaadiidka iyo howlaha guud iyo tamarta, waxaanu soo kormeernay maanta wasaaradda duulista iyo hawada, qaybta civil aviationka. Runtii shaqo fiican baanu maanta qabanay. Waxaanu soo marnay xarunta hay-adda, waxaanu soo marnay air traffic controlka, xarunta laga hago diyaaradaha, waxaanu soo marnay airportka Aadan Cadde International Airport oo ay gacanta ku hayso shirkad Turkiya oo la yihahdo Favori. Waxaanu soo marnay maareeyaha airportka xafiiskiisa, qaybta maamulka ee wasaaradda gaadiidka. Waxaanu soo marnay iskuulka tababarka ee civil aviationka. Meelahaas oo dhan baanu soo marnay. Waxaanu soo marnay meel hadda dhisma ku socdo oo ah loo dhisi doono hawada Soomaaliya marka lasoo wareejinayo, inkasta oo shuruucdu ay ka horeyso, laakiin waan rajaynaynaa inay soo wareegto, laakiin sharcigii Civil Aviation Actiga ee hawshaa lagu dabiqi lahaa baa ka horeyn doona biidnillahi kariim.
Garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa ka socday dibudhis iyo dibu casriyeyn aad u ballaaran, iyadoo markaasi uu si habsamiya u shaqaynayo terminaalka cusub ee dhowaan lagu soo kordhiyey. Shirkadda Favori ayaa sheegtay inay soo dhammaystiri doonto qaybaha ka dhiman garoonka Aadan Cadde. Aadan Jaamac Axmed, telefishinka caalamiga Somali News, Aadan Cadde Airport, magaalada Muqdisho.